Mar kale kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan aan si toosa habeen walba ayn hawada uga kulano. Barnaamijka Eglan Show dabcan sidaan la soconayba oo dee habeen waliba waxaan markaas idin horkeena aanu jecelnahay inaanu daawadayaasha aanu isla markaas aanu idhaahno maxay tabayaan caawa, laakiin waabu ka cadarawaalan yaho. Caawa waxaan idiin hayaa 10 jir toddoba luuqadood buu ku hadlaa. Sidoo kalena wuxuu ku heesaa toddoba, isagana toddoba luuqadood buu ku heesaa. Luuqadaha dabcan uu ku heesayo iyo bal waraysiga aanu yeelanay halkan ayaad kaga bogan doontaan. Dabcan waxaa la yidhaahdaa Axmed Abubakar Cabdi, waa inan aada u dhalinyaro ah, waa ilmo yar oo dabcan 10 jir weeye. Sidaan dabcan isku helayna dee waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, soo dhawow Axmed Abubakar.
Waan dhowahay, mahadsanid. Maanta waan ku faraxsanahay Eglan Show oo maanta oo ay casuumtay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Dhammaan maxaan salaamayaa dadka Soomaalida meel walba.
Waa tahay, dabcan kolley dee saad arkaysaanba ilmahan yar waa ilmo yar oo dabcan isaguna aada u da-yar, waa 10 jir. Sidoo kale ilmahan markaa waxa weeyaan 10 sanuu jiraa, intaasoo luuqadood buu ku hadlaa. Sidaan isku aragnayna waxay ahayd inaan, maxaa la dhahdaa, isheego aan anoo suuqa ka adeeganayaan arkay. Kadib inanka yar waa isbaranay, wuxuu guri Eglan miyaa, waa isku boodnay, waa iswaraysanay. Sidoo kalena waxaa dhacday markaas, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen inaan halkaas iska soo helay oo dabeetana ay noqotay inaan stuudiyaha keeno oo igu yidhaahday dabcan Eglanay stuudiyaha waxaan ahayn ima marayaan, saasaan stuudiyaha ku keenay. Dabcan saasoo caawa halkan isaguna dee marti noogu yahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawo.
Waa dhow yahay, mahadsanid.
Horta waxaa lagu yidhaahdaa Axmed Abubakar Cabdi. Xageed ku dhalatay?
Maxaan ku dhashtay meeshan laan ku dhashtay, aabahay meeshan ku dhashtay, awoowayaashay dhan meeshanay ku dhashtay, hooyadii bisa meeshan ku dhalin oo dadka Hargeysa waaye, Somaliland oo ogtahay, laakiin anaka dhan meeshan aan ku dhashanay, waa saas.
Caawa maxaad markaa inoogu barnaamijka aad ugu talagashay oo inoo keentay? Maxaad iisii daayo maadaama aad ogtahay saan isku baranay? Horta ma xasuusataa saan isku baranay?
Si fiican waan xasuustaa, waxaas waxaan ilaawi karo maaha.
Saas ku baranay, bal ixasuusi inaan anigu qaarka tegaa laga yaabaa.
Horta showgan waan jeclaay ee hadda maba aaminayobe, yacni ma aaminsani inta hadda showga ku jiro, sababtoo ah dad oo caan oo dadkaasoo kale ah showga imaada kuu dheh. Ani marka maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay aan showgan qayb ka galay. Marka maxaan isku baranay suuqa marka adoo wax ka adeegsanaysay. Ani si fiican horta kuuma jeedeen, saddex jeer aan ku eegay. Markii koowaad aan ku eegay, tan ma Eglan baan is iri, waan jeestay. Labaad, alla horta waa Eglan dee, haddana waan iska jeestay. Saddexaad dee, wallahi ma ka herayn dee, orod dabagal dee, orod orod soo ogaa qoftay tahay. Markaan ku imaado waan ku salaamayo, waan ku weydiiyey, ma Eglan baa tahay? Markaasaad i tiri haa, Eglan baa ahay. Markaasaan ku yiri, alla wallahi maanta ku dayna haddaa showga igeyn weyse dee.
Waxaan ku leeyahay dabcan aniguna waa kaasoo wuxuu igu yidhaahday dabcan Axmed Yare anoo suuqa ka adeeganayaan is aragnay, wuxuu igu yidhi saddex jeer baan ku eegay, waan u qaadan waayey, waxaan idhi Eglan miyaa, waa u qaadan waayey. Adigu finally markii dambe iga soo daba orday wuu igu yimid, wuxuu yidhi Eglan maanta kaama hadhayo inaad stuudiyaha igeysid weeyaan. Waan heesaa buu yidhi toddoba luqadood. Wax ma nooga sheegi karta horta intaynaan heesahaaga iyo belgelin luqadaha aad ku hadashay?
Luuqadaan ku hadlaa kow waa af Sooxili, luuqada meeshan de. Labaadna waa af Soomaali, luuqadeena dadkeena de. Saddexaadna Ingiriiska, ani iskuulaa dhigtaa. Afaraad Spanishka xoogaa yar iskuulka xoogaa yar musical aan lagu bartaa. Marka intaasaa hayaa.
Waa tahay, dabcan waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijka heesaha aada noogu talagashay, heesta ugu horeysa ee aada noogu talagashay.
Heestan igu horeeya waa Hooyo Macaan.
Horta mid baan nii sheegaya dhammaan dadka Soomaalida oo adduunka meel kasto ka joogaan. Hooyo qof yacni booska hooyo qof kuu buuxin karo male. Hooyo intaasoo bilood ah caloosha kuu qaade, naasay ku jaqsiisay.
Waa tahay, bal waxaan jecelahay bal horta dhanka farsamada inaan dhado heesaha gudi way fara badan yihiin, intaasoo luqadood baad ku hadashaay. Bal heesta ugu horeysaan jecelahay inaan bal dhanka farsamada iyo maslaxa aan idhaahdo, bal heesta ugu horeysa inuu inoo soo daayo, dabeetana aynu halkaas kaga ciyaarno. Waa tahay heesta dabcan bal aan eegno mar kale heesta ugu horeysa ee caawa aan ku daafurayo barnaamijka iyo Axmed Abubakar Cabdi oo ah inan yar oo Ilaahay talenti siiyey. Bal waxaan jecelahay inaan bal heesta ugu horeysa horta barnaamijkeena u furo.
Kaga soo noqono heestaas. Dee waaba Ilaahay ku barakeeyey horta. Waxaan rabaa inaan wareysiga usoo noqono. Bal waxaad iga warantaa, ilmo yarna waa tahay, wadankan aad ku dhalatay, dharka aad xidhan tahayna waa hidiyo dhaqan.
Ha.
Horta alaabtan sidatid bal itus, maxay kala yihiin?
Waa kan.
Kan waxa weeye calankii.
Calankeena waa gaashaan waaya.
Kan muxuu yahay?
Gaashaan.
Kan waxaa la yidhaha gaashaan.
Haa.
Haye.
Kana dee waa tooridii.
Haye.
Mididii.
Haye.
Haye.
Waxaadna xidhan tahay suunkii weynaa.
Haa.
Suunkan magaciisa ma taqaanaa?
Suunka waa kan, suunka waa suunka hidiya dhaqanka.
Hidiyo dhaqanka.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeye, inoo fadhiiso.
Haye.
Maadaamaad wadankan ku dhalatay, Waxaan yaa ku iibiyey, yaa ku baray, yaa seed?
Haa. Hooyadaa dhaqan ibare, dhaqan celiska hooyadaa Amran Huno, yacni oo u mahad celinaya.
Hooyada Amran baa la dhahdaa.
Amran Huno.
Haye.
Ha, hooyadaa waxaan dhan ii gatay. Horta gurigeena waxaan waa ii buuxaan dee, marka meelaha tago xalfada waxaas oo kale hidiya dhaqankaa gashtaa.
Haye.
Hidiya dhaqanka waan jeclay inta ku faano, sabab waa hidiya dhaqankeena oo Afrika de. Soomaaliya. Marka meel kastoo aan tago, aroos ama ahaato xalfad, hidiya dhaqankaa gashtaa.
Sidaadaba.
Waana jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay hidiya.
Maasha Ilaahay ku barkay. Da'daada biliigu soo celi.
10 sano.
10 sana jirtaa.
Ha.
Meeshaad ku dhalashay ma xasuusataa?
Meeshaan ku dhashtay, haa.
Waa halkee?
Pumwani.
Pumwani.
Pumwani Matani.
Haye, xaafadeed degantihiin?
Section 3 aan deganaa.
Baad degantihiin?
Ha.
Haha.
Ah, section 3.
Marka Faamiligiina maxaa la yidhahdaa, adaa ugu weyn miyaa?
Maya, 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 anaa gurdambees ah.
Gurdumayska xaafadda tahay.
Anaa caruurta u yar.
Adaa carruurta u yar.
Ha.
Iskuulka galaaskee tahay?
Iskuulka class 6 aan ahay.
Aha. Hadda heestii aad qaadaysay, maxaa la yidhaha magaceeda?
Ha. Heestaas Riverside aa la dhahaa, waana jeclahay, wax fiican yani ay ka hadlaysaa. Ha, marka saas.
Yaa qaadoo leh hore u leh?
Yaa qaade? Wiilaa jiro Mareykanka ku nool oo la dhaho ZR, ka kale Mukband iyo ka kale oo saaxiibka eh Lilmo.
Oo iyo Soomaali baa?
Waa Soomaali oo xaggaas dee ku dhadhashteen, meeshaas ku baabaarteen.
Haye.
Ha, waa sidaas.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, luuqadahana waad bedeshaa oo dadka codadkooda ayaad bedeshaa.
Ha, waana jeclahay, zaaid u jeclahay.
Maxaa la yidhahdaa, bal waxaad iiga warantaa, maxaa la yidhahdaa, ishak yaa kamid dadkaad bedeshid?
Maxamed Cali, kii journalistka oo ATN ka shaqayn jiray. Zaaid zaaid oo jeclaa codkiisana, ilaa yaraante aan qabsan jiray.
Maxamed Cali KTN ka shaqeeya.
Ha.
Marka maxaa la yidhahdaa, ii sheeg bal, ina tus bal macnaha.
Waa xoogaa yar.
Ha.
Haye. Kwa majina naitwa Ahmed Abubakar, naishi mtaa wa Eastleigh, na leo nina furaha sana, niko kwa RTN Show, na leo niko na interview na Eglan, yani Eglan Show. Sante sana.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Bal intaa af Soomaali noogu sheeg walaa, Ilahay ku barakeeye.
Soomaali.
Ha.
Yani maxaan dhahe, magacayga waa Axmed Abubakar oo degan magaalada Islii.
Magaalada Nairobi, xaafadda Islii.
Ha, xaafada Islii, yani oo maanta faraxsan oo RTN show TV-ga RTN oo ku marqaate oo ku martiqaade.
Ha, haye, marti ka marti qaaday.
Af Soomaali waa jijibina.
May, maasha Allah, fiican tahe.
Haye, iyo maantana maxaa oo lay wareysanaya, i wareysanaya Eglan, ay wareysanaya oo Eglan Show laygu wareysanaya.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Eedo macaanow.
Amiin, amiin.
Luuqadaha aad ku hadashid, ee aad ku hadashid, bal luuqadda Sawaaxiliga waabad ku hadashaayo, waa taas.
Waa ku hadla kaas, daily waa daily. Daily waay.
Kaas waa daily.
Ah, daily.
Okay, Kikuyadana waad ku hadashaa?
Kikuyu, ha.
Haha.
Ne mwega ko ne mwega ne mwega kwega otana atia otana uru. Salaan waay.
Marka luuqadaasna waa luuqadda Kikuyada.
Kikuyu.
Waa lahjad taasi.
Ah.
Okay, waxaad ku hadashaa oo kale?
English, af Somali iyo Spanish.
Marka Isbaanishkana bal waxaan rabaa iyagana inaad in yar
Ay, Spanish. Tú eres ser malo, yo soy el metal, me voy acercando yo mal del plano, suele compensarlo si así le repulso.
Waxaan rabaa inaad af Soomaali inagu yar turjuntid. Soomaali.
Maxaan dhahe, dhammaan waan isalaamayo kulligiina, yacni oo yacni si fiican af Soomaali, ani af Soomaali ma aqaan moogta sida loo turjumo, yacni xoogaa yar.
Waa maya, waad fiicanta, Ilaahay ku barakeeyahay. Bas Ingiriista ku sheeg.
Ingiriista, okay.
Yani waad Ingiriista ku turjuma.
Ha, Ingiriis ku turjun, ha.
Ha. Like I say hi to everyone, and today I'm here. I'm so glad I'm here, and I'm very, very happy to be here.
Wow, Ilaahay ku barakeeye, Ilaahay ku xafido. Waxaan rabaa dee waa adiganoo maxay haytoy markaan soo wada soconayna waxaad igu tidhi Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Ayaan isagana maxay haytoy.
I love him very much. Uhuru Kenyatta, tuko pamoja.
Maxaa tidhi?
Uhuru Kenyatta, tuko pamoja. Sasa moogtahay Jubilee. Jubilee, tuko pamoja.
Wow, maasha Allah. Markaa isagana maasaad u samaysay?
Ha, gebi u samey, shairi la dhahaa, poem, shairi gebigiisa eh.
Ha, isagaa keligii?
Ha, keligiis.
Waa gabay, haye.
Oo gabe oo 5tan sano, hadda 5 sano ahaa moogtahay, 5 sano kale oo u dhiman. 5tan sano wuxuu sameeyey ay ka tirsan tahay.
Haye.
Haye.
Marka adaa sameeyey yani?
Anaa sameeyey.
Adaa sameeyoo qaaday?
Aniga.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeye. Haye, bal waaye, ii sheeg.
Shairi pongeza Uhuru. Imelia ya mgambo wa Kenya tuamkeni, ina ogambo ina jambo, mulomba nisikieni. Uhuru to ndiyo nyimbo, wa wengine wa kazi gani? Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Maendeleo endelevu Kenya mzima umegawa, wewe ndio mkakamavu, twakuweka mambo sawa. Walaokuhisi mchovu, sisiri wamepagawa. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Ahadi zako si feki, ni kweli wategeleza. Mashinani twala keki, umeme umeeneza, na shule hatuandiki, paka talisi za cheza. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Umekwisha uskota o bara kote hadi pwani, ati nini kimepata o mfano kule Likoni, hadi Kwale na Taveta o umezitia mikononi. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Afueni kwa mama o, umejenga mataniti, wajifungua salama bwerere bila ya senti. Umeboresha huduma o katika kila kaunti. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Uhuru umeukata o utata ulokanganya, taka zamo zilopita o wengine uliwachanganya. Leo haki wamepata o wa Makonde ni wa Kenya. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Asante.
Aliya cisag Uhuru weligaa ma meeluu jooga ma tagtay, ma la kulantay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya?
Weligay lama kulanin, laakiin waan jeclahay, aad iyo aadaan u jeclahay inta la kulmo. Aad iyo Inaa arko meelaha layga soo baxo, waa kan aniga, Allah, saan isku farxi lahaa, dhulkaabas la dhici lahaa.
Inaa hadda aragtid. Marka waxaan rabaa bal, maasha Allah, sidii kulli waad qiirootay oo sidaad u qaaday aad baan ula dhacay. Af Soomaali balse inoogu yara sheeg dadka ina daawanaya, caalamka inaga daawanaya.
Ma sheegi kari af Soomaali yani.
Macnaha ammaanta Uhuru Kenyatta wuxuu qabtay.
Haa, ammaanta, haa.
Wuxuu uu qabtay.
Wuxuu qabtay.
Haye, horumarku dalka gaarsiiyey, yani waxay ka hadlaysaa saa.
Ha. Marka maxaa la dhahayo maternity, meesha ilmaha lagu dhadhalo.
Ha, waa run, meesha maxay tahay dhakhtarka.
Ha, dhakhtarka.
Horumarka maxay tahay dhallaanka iyo hooyada.
Ha, meeshaas oo ilmaha oo yani dhakhtarka ilmaha oo lagu dhadhalo waxaas.
Buu hagaajiyey.
Buu hagaajiyay, asaga sameeye oo magaalo kasto, Nairobi, Nakuru, Mombasa, meel kasto ay way joogaan. Haye, dadka oo dhul xaq u leh xaqooda waa la siiye. Haye, iskuulkana, iskuulyaasha macalinka iskuulkeena buugyaal kuma qorno oo isma daalino, computer baan isticmaalay, laptop buu noo keenay.
Maasha Allah, haye.
Oo dowladda ma sameynin, oo asaga naftirkiisa baa inoo asaga laga ballan New Pumwani Primary School.
Iskuulkaaga maxaa la dhahdaa baad ku tiri?
Asagaaba naga ballan qaado oo dhahay ardayaasha oo iskuulayaasha dhigdhigto primary maxaa nii keenaya laptop baa nii keenaya. Asagaa naga ballan qaaday markii oo kursiga helayo oo dowladda oo xoog
Markii la doortay ee shacabka u codeeyana la helay.
Haa, markuu dowladiisa xoog yeeshtay dee ayuu noo keenay.
Ballankiina idin keenay.
Uu
Hadda sida tan computer baad adigu wax ku dhigataayo, maba ku dhigatid qalin?
Qalin iyo buug ma taataade, computer la xagga laga taata.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kolley Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenyana, fariintaada way gaadhaysaa. Ilaahayna caqliga iyo maskaxda intaba hooye ha ku barakeeyo.
Allah. Insha Allah.
Marka aad maxaa la yidhahdaa deba aad adoo intan leeg aad saa u hamiday, maxaad jeclaanshahay inaad noqotid mustaqbalkaaga?
Inaan noqdo horta hal qof aa adduunka u jeclahay inta asagoo kale noqdo. Maxaan jeclahay intaan noqdo lawyer.
Haye, maasha Allah, haye, lawyer.
Ha, aan jeclahay intaan noqdo aad iyo aad. Tacliintee maca lawyernimada aan ku dhigdhigtaa moogta. Marka secondary galo waxbarashada yani waa doorane sidee rabtaa inta noqotid. Lawyer haddaa dheedid ay ku gooniyaha kugu barayaan.
Waa run.
Saas oo kale aan jeclahay.
Marka ma waxaa jira dad aad kaga dayatid oo aad istiraahid qofka aad higsatid oo gaadhid?
Haa.
Ilaa wax ka badan baad ogtahay be.
Haa.
Maxay yihiin oo ay qofkaasi?
Qofkaas waa qofka channelkan le RTN. Magaciisa ma taqaan sida?
Bal magaciisa ii sheeg.
Axmed Naasir.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Axmed Naasir baad jeceshahay inaad
Aad iyo aad u jeclahay.
Macnaha Axmed Naasir ma aqoon waxaad u leedahay gaaro oo aad aragtay?
Maya, weliga ma arki. TV-yaasha aan ka arko asagoo si fiican hala af Ingiriiska saan la dhacayo oo xaq u doodayo, saan dadka yacni dadka u doodayo, saas yacni saasaan jeclahay. Lawyernimadiisa oo kale inta geesinimadiisa oo kale intaan noqda aan jeclahay.
Wow, maasha Allah. Kolley dabcan waxaa laga yaabaaba inuu hadda saacadan korda. Maxaad ka codsan lahayd haddii aad tiraahid Axmed Naasir lawyerka, maadaama aad ku dayatid oo aad aada ula socotid? Maxaad odhan lahayd oo dad ka codsan lahayd?
Waxaan oran lahay Axmed Naasir, he's the best lawyer in Kenya. You know that he's the best lawyer in Kenya. So, and he has a friendship with the president of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaan ka codsan lahaa intuu madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta intuu ii geeyo aan ka codsan.
Baa ka codsan lahayd?
Ha.
Maasha Allah.
Saaxiibo lilah ay isku yihiin moota.
Waxaasoo dhan waad la socotaa?
Waa la socda wax kastaba.
Oh, maasha Allah. Waa tahay, ma jirtaa gabayo kale oo Sawaaxiliya?
Sawaaxiliya?
Ha.
Hadda mid kale aan raba inta ku qoro, laakiin weli waqti yani waqti fiican ma helin.
Maxaa ka mid a markaa halkaad rabtaa inaad yani focus ku saartid oo ku eegtid?
Ku egtid sidee?
Macnaha muxuu ka hadlayaa?
Muxuu ka hadlaa Axmed Naasir aan rabay inta gabi u tiriyo oo u sameeyo. Markuu u sameeyo dee adaa kula soo hadli dee studio haddayna inoo balan.
Maasha Allah, maasha Allah. Axmedow, yacni hadda markii aan is aragnay iyo hadda anigoo dee waabaaba igu baryay, maasha Allah, waaban hadda waan qiiroodayba. Horta Ilaahay ku barakeeyo hooyo. Weliga ismalay qof yaroo saasaad arkaysaa.
Amiin, amiin.
Waa tahay, aan halkaas kaga gudubno bal waraysigaas. Heesaha waxaa dee luuqad badan baad ku heestaayo.
Heesaa,
Ha, marka mar dhowna khadadka teleefoonadan jecelahay balna noo furo daawadayaasha.
Insha Allah.
Ha, heesahaaga kale markaan usoo noqono, waxaad igu tiri hees hooyo la yidhahdaa jirta. Bal heestaa ma iga maqashin kartaa wax?
Hooyo macaan.
Ha.
Ha.
Bal hay maqashiye.
Hooyo macaan, I'm really thankful for you. We're from the jungle and it's stressful. You were five kids and that's a hustle. Daddy wasn't around and just a struggle. Look how I became so successful. I'm still the same, I'm regretful. Hooyo macaan, I'm really thankful for you. We're from the jungle and it's stressful.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Kolley waad ii sheegtay, waxaad igu tiri saynu isku baranay, waad iga ii sheegay. Maalintii aynu is arkaynay alaabo badan baad siday. Qof miyaad u adeegeysay, ma hooyaad u adeegeysay, iyaad u adeegeysay?
Maya, Hidiya dhaqankaa soo galana.
Ma kuwanaad soo gadanaysay?
Ha. Kuwan ayadoo fara badan Maca wiilal oo saaxiibyaan leh oo diris isku diris ah, maca kuwaas oo ugu soo gadaya. Yani ayakana dhaqan celis oo kale aan baraya sida oo dhaqankooda.
Macnaha dhaqankaad rabtay inaad bartid.
Haa, sida dhaqankooda oo jeclaan oo ku faanaan oo dhan anaka Soomaali baan ahay dee. Ma fahantay? Hade dadka hade qaranyaasha kale dee dhaqankooda ay ku faanaan.
Ha, qaramada wadamada kale caalamka.
Wadamada kale caalamka dhaqankooda ay ku faanaan. Anaka wadankeena Ilaahay baa og, way burbursan tahay. Marka sida oo isku keeno dhaqankeena, horta aan xasuusto. Horta Soomaalida wax baan nii sheegaya. War meel alla meel kastoo joog, Maraykanka ha ahaado, Yurub ha ahaado, cirka ha ahaadoba, dhaqankaaga Soomaalida oo si fiican oo inoo fiican oo wadamada badan ka fiicanba, dhaqankeena Soomaalida weligaa a ilaawin.
Ma laga yaabaa inaad Soomaaliya tagtid?
Soomaaliya?
Ha.
Insha Allah waan taga.
Waad socotaa.
Waa khasab.
Marka aad markaa wax curinaysid ee aad wax curinaysid, qaab nooceeya baad u samaysaa, u qortaa macnaha?
Ha. Marka hee?
Marka aad hadda gabaygii ha.
Gebiga. Ha.
Qaab intee leeg bay kugu qaadataa? Maalmo, saacad?
Horta waxa af Sooxiliga oo iskuulka Kiswahili sanifu, Kiswahili sanifu waxa la dhaha jiro moogta iskuulka lagu baro. Marka kaas aryadan ka qaaqaada oo macaan leh, yacni oo kuwii Mombasa oo kale afkay ku hadlaan de.
Waa run.
Ha, kuwaasaan qaaqaada oo jijiida aday bil iska
Marka kuwa Bambaasa waa run oo Sawaaxiliga Bambaasa Sawaaxiliga wuu ka bedelan yahay. Bal waayahay, Sawaaxiliga Bambaasa adigoo inoo sheegaya, bal waxa dadka wax ugu sheeg.
Waxa dadka magu sheegaa?
Ha.
Haya. Haya. Nasalimia wenzangu wote mahali popote walipo, na leo niko hapa kwa RTN Show na nina furaha sana, na kwa furaha yangu ni leo niko na interview na Eglan Show, na napenda sana kufika hapa leo, na kila mtu nawaambia, kila mtu ambaye ninawajua wote pia nawapenda wote, asanteni.
Wow, waa kii markaas waa xilliga, maasha Allah. Marka hadda in gabaygan u samaysay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, intay kugu qaadatay?
Intay ugu qaadatay?
Ha, macnaha saacad, maalin, bil?
Saacad, bil ay qaadatay.
Bil baad samaynaysay?
Haa.
Aha.
Ereyada waa eryo waaweyn, ilmaha loogu talay.
Ereyadu waa culus yihiin.
Haa. Ereyadaas waa eryo waaweyn, marka saasaan jeclaa.
Ma u tirisay, maxaa la yidhaha, Soomaaliya waxa madaxweynaha Soomaaliya mataqaanaa horta? Madaxweynaha Soomaaliya mataqaanaa?
Farmaajo waa aqaanaa, waan jeclahay, waa geesi. Geesigaa ku taagno Farmaajo waan jeclahay.
Waa taqaanaaba?
Waa aqaanaa, haa.
Ma aragtay marna?
Weligay ma arkin, laakiin Haa, waa rajeynaya.
Laakiin waad rajaynaysaa. May, waad tegaysaa insha Allah madaxtooyada Soomaaliya, saa u caga dhiganaysaa. Hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan bal khadadka telefoonka aan jecelahay inaan bal qof iyo laba aan siiyo chance. Hello, hello. Okay. Waxaan rabaa qofka ugu horeeyay bal inaan bal aan maxay haytoy caawa dee anigii baaba faraxsanoo anigii baaba u qaadan waayey oo dabcan inaad sidan markii aynu is aragnay, macnaha rajo intee leeg baad ka qabtay inaad si geesinimo leh baad waxaad ii tidhi Eglan soo maahaa, waxaan rabaa inaad showgaaga iga casuntid oo TV-ga RTN geysid?
Saas ma.
Rajo intee leeg baad ka qabtay inaa aan ku odhanayo maxay tihi?
Ani horta ani kaftan iga ahayd, yani waan xishoona, waan qajilaa.
Markaas.
Haa, kaftan igaga ahayd, laakiin markaan ku arkay oo run run ay noqotay, anigana dhinacayga run intaan ka sameeyay aan markii dambe kaftan ka dhigi rabay markaan arkay adoo yacni yareysanaya waxaas oo kale. Laakiin markaan ku arkay adoo qof fiican leh oo talentkeyga i weydiisay, saanaa sameysaa masaan, yacni talentkeyga i weydiisay.
Markaan ku waraystay aan ku idhi waan ku casume, maxaan kugu casumaa?
Haa.
Markaa waad ii sheegtay markiiba.
Maxaa hee?
Waa adigii markii aad igu tidhi aan kugu idhi aan ku casume, soo dhawow aan ku idhi.
Haa.
Waa taad igu tidhi waaye waxaan rabaa stuudiyaha inaad igeysid.
Haa.
Marka waxaan ku idhi markaan stuudiyaha ku geeyo, ilaa barnaamij caruur ma qabtee, maxaan ku aad i odhanaysaa?
Haa.
Waa adigii igu yidhi fanaan tegay oo tiigsadaanahay, talent baan leeyahay, saas waana kuri waayahay. Ma islayd waan kusoo wacayaa telefonka dib waan kusoo wacayaa?
Isma lahayn, isma lahayn, but you have to be confidence at yourself and you have to be with a high self esteem. But markii dambe Haan kula soo hadlay, markaasaan fahmay Allah Ilaahay jecelaa.
Ee aan kula soo hadlay.
Macnaha isla markiiba, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Axmed Yare markaan is aragnay wuxuu igu yidhi stuudiyahan rabaa inaad igeysid. Alaabtuu sida intuu dhigay buu soo cararay, stuudiyahan rabaa England soomaa inaad igeysid. Marka wuxuu ii sheeg, waxaan anigu barnaamij caruur ma qabtee, maxaan eedo kugu baalkay? Wuxuu igu yidhi caruur anigu ma ihi, waan ka waaynahay caruur. Markaa may geenaysaa? Haa. Isla markiiba lambarkiisuu ii qoray. Markuu lambarkiisa ii qoray wuxuu yidhi lambarkaygii waa kan. Waayahay, aniga xataa maskaxdii baan weydiiyey, waan arkay, waan wacay. Isla markaan wacayba wuxuu yidhi waan ku sugaya inaad soo wacdid. Kalsoonidaada intaa leeg, maasha Allah. Caruurtiina kale ma keligaa unbaa ah dadka wax qora ee mise maxaa la yidhahdaa keli mise kulligiin?
Waa aniga keliya.
Adiga keligaa?
Ha.
Yaa kugu dhiirigeliyey oo ku yidhi horu soco, waxaan waa taqaanaa waxaan?
Aniga bisa is riyo geli, yacni confidence aan yeeshto oo iskaga riyo geli. Maxaan dhahay, waxaan waa samayn kartaa oo isku aamin de, isku qabo. Waa soo kii sameeyay.
Marka aabbihii hooyo markaad arrintaa u sheegtay maxay ku yidhahdeen ama ay ku arkeen dee?
Waa ku faraxsanaay. Horta hadda hooyaday iyo aabeed telefishinka iga daawanayaan, yacni way ku faraxsan yihiin aad iyo aad. They're so proud of me.
Waad usoo sheegtay inaad caawa RTN ku tahay live?
Oo usoo sheegay, haa. Qof kasta way ogyahay, xaafadaha dhan hadda waa la isugaya, aqalka la daawanaya.
Xaafadii telefon baad kala dirtay?
Haa.
Maxaa tiri?
Qof kasto meel Nakuru ha ahaato, meel kasta ha ahaato, teleefon, hallo, ha caawa RTN da iga daawad Eglan Show de, haye, waayo waayo, meeqa sac hadee waa xilligii dee.
Caawad iga qoslisay. 8.
Ha, 8 de.
Haye, macnaa caawa wixii telefon adduunka yaraad kala dirtay?
Haa.
Haye.
Nambaradii oo dhan ahay, terereng terereng, kulli waan dire.
Haye.
Waxaan daayay male. Maca Facebook waa soo dhigay, mana arkin miya? Facebook waa soo dhigay, maanta iisoo barya, maanta Eglan Show aa laga casuumay, maxaa la dhahaa, maanta Eglan Show aa laga casuumay dee, waa ka idaawada dee.
Maasha Allah. Bal qof kale aan rabaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, Eglan Show, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Halkaad iga soo garaacayay, magacaaga walaadoo mahadsan.
Magacaygu waxaa yidhahdaa Aadan Cabdixoro, waxaan joogaa magaalada Buratano ee dhanka Tana, ee meesha Tana River la yidhahdo.
Oo maasha Allah, haye.
Yar kaleeta yar aad buu uga farxadiyey maanta, ilmaha o dhan ayaa meesha fiirinahayoon, aad baan ugu farxayoon talenta yarkeeda uu qabo. Waxaan dhihi lahaa talentadaada sii wado.
Maasha Allah, alla ya cisag walaalo, aad iyo
Aad baan ugu farxay wallahi bilaa barnaamijkaadan aad baan ula socdaa Eglan Show mar walbo.
Thank you.
Maasha Allah, wuu ku maqlayaa walaalo, maxaad ku odhanaysaa markaa?
Ani waxaan dhihi lahaa talenta fiican baa qabtaa, talentadaasito wado, gadaalna ha u noqonin. Yar wiil yaroo yaroo bidii lahaa ayaa tahan dhihada.
Thank you walaal.
Thank you.
Qalbi.
Thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay. Caruurta yaryar ee adiga ku leeleeg qofkana raba inaan ka qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, ma TV-ga iska yara gaabiyo saynu wada socono, adigoo mahadsan walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, magacaaga iyo halkaad joogtid walaalo?
Walaala, waxaan joogaa Nairobi.
Okay, waad nala socotaa soo maaha?
Waa in la socdaa adi Axmed Yare.
Haha.
Marka dhowr sanaan dhihi jiray ama Eglan Show goormee la doontaa?
Maasha Allah, liya cisag walaalo. Barnaamijka seed u aragtaa Axmed Yare oo inan yaroo 10 jir ah?
Axmed Yare waa ku faraxsanahay, maasha Allah, waa wiil yaro, waa soo dhaweyneynaa fanka. Marka waa idin salaamaya, waxaan leeyahay soo dhawaa brother.
Wuu ku maqlayaa ya.
Marka adna markaa ku arka aan ku salaamataa.
Aad iyo aad, thank you, hay hay.
Thank you, thank you, thank you.
Haye. Caruuraha hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, halkaad joogtid iyo magacaaga walaalo?
Haa, maxaa joogaa Nairobi? Section 3. Axmed Yaraa ku faraxsanahay de aragtidiisa.
Aad iyo aad, aliya ciisag buu ku maqlayaa walaalo, maxaad ka odhanaysaa?
Axmed, congratulation baan ku leeyahay. Soo barbaar hawir dabaqaa soo deganahay.
Thank you.
Oh, maasha Allah, aqoon gaar aad u leedahay soo maaha?
Saaid, saaid, saaid.
Magaceed?
Thank you. Magacaagu soo celi.
Khadiija.
Khadiija, maasha Allah, aad ba umahadsan tahay.
Khadiija.
Dabcan ha Khadiijo khadka xiga. Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Iklas, see tahay?
Soo dhawow xabiibtii, halkaad joogtay, magacaaga? Si fiican baan kuu maqlayaa.
Maasha Allah, baa Isliyaa jooga.
Haha, waad nala socotaa soo maaha?
In badan, in badan, xabiibti.
Haye, horu sii soco markaas barnaamijka.
Maasha Allah, Axmed Yare aad ugu faraxsanaa, maasha Allah, cunuga ma aan jiro, maasha Allah, wallahi. Waxaan dhihi lahaa sii joojina meeshaas, hore ugu sii soco.
Thank you, macaan.
Thank you, thank you.
Hambali.
Waa tahay, inantaas uu ka gacay khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha dabcan waxaan ka codsanaya khadadka si toosa usoo beegsanaya, laakiin waa inay TV-ga gaabiyaan markay nala hadlayna. Hallo, asalaamu calaykum. Telefonkaasina wuu go'ay. Waxaan jecelahay bal khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Eglan Show, ani salaami adi.
Soo dhawo xabiibtii, waan ku salaamay. Xaggaad joogtid iyo magacaaga adigoo mahadsan, hunoy?
Khadiija Alida, waxaan joogaa magaalada Nairobi.
Haha.
Axmed Yare waxaan leeyahay maasha Allah.
Wuu ku maqlayaa Axmed Yare. Haye. Khadka xiga inantaa wuu ka go'ay. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waan dhowahay, Isli ayaan joogaa.
Haha, horu soco, barnaamijka waad ku guda jirtaa.
Wallaahi yarkaa yar aad iyo aad buu noogu faraxsan yahay haddaan nahay Soomaaliya.
Haha.
Axmed Yare waxaan ku leeyahay hore u socod, dadaalkaad samaynaysa sii laba jibaar ilaa waddanka Kenya madaxweyne aad ka noqotaan ku leeyahay.
Thank you, thank you.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaala, thank you walaal. Ilaahay madaxweyne aad waad lawyer baad dalbatay, laakiin ilaa madaxweyne aad soconaysaa baan ku idhi, anaa ki yidhi.
Insha Allah.
Ma jecesha inaad madaxweyne noqotid?
Madaxweyne hade waan jeclahay, it's my view, yeah, I love it.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Caruurta yaryar ee Axmedow ku laaleeg maxaad odhanaysaa?
Maxaa oran lahaa? Af Ingiriiska ku hadlaya.
Ha, ku hadal, ku hadal.
Waxaan oranayaa, my brothers, all boys, all girls, be young, be big, but don't lose hope. The only thing you want, the only thing you have in your life, to have confidence and be with a high self-esteem, not a low self-esteem, but high self-esteem. If you have a high self-esteem, you can do everything you have. You can do anything you want, and you can do anything that the world never did. So please keep it up. Don't go back, just make it forward. Thank you.
Caruurta yaryar dabcan isaga laaleeg waad aragtaa. Af Soomaaliya ma ugu yara sheegi kartaa?
Af Soomaali, ha.
Ha, bal dadku waxay jecel yihiin inay adiga codkaaga maqlaan. Haye.
Haye, ilmaha yarka, qof weyn ahaaw, qof yar ahaaw, horta kalsooni qof yar iyo qof weyn kuma jirto. Waa adiga kalsooni oo adiga isku qabtid. Kalsooni haddaa haysatid, wax oo adduunka ka dhicin aad dhici kartaa. Yacni adiga waxaad jecesha oo saana jecesho inta haysatid mise saan samee oo isku kalsoon tahay, waa sameyn kartaa. Marka maxaa nii sheegaa, gadaalaa fiirinina, hodeel hore toos u socda. Marka maxaani dhahayaa, niyadaa jabina, qalbiga aka jabina. Marka waxaad yacni damacsan tahay inta samayso oo kula wanaagsan tahay waad sameyn kartaa. Marka oo kalsooni isku yeeshid, horta kow iimaan iyo kalsooni isku yeel, Allahagana ka cabso. Marka waxaad samaysid aa kalsooni isku yeelaysaa. Marka maxaani leeyahay de, gadaal gadaalaa fiirnino, toos u socda de, insha Allah waa saas de.
Dabcan waad fahanteen, wuxuu idinku yidhi qofku hadduu wuxuu damco wuu samayn karaa, waa inaydaan niyad jabin. Caruurta yaryare isaga leeg isagoo la hadlaya, hore u socda, ha niyad jabinina, halkaad rabtid waad gaadhaysaa. Maasha Allah, si fiican baad ula talisay ya.
Ha, wallahi.
Si fiican baad ula talisay.
Alxamdulilah.
Waxaan rabaa inaan usoo noqdo iskuulkaaga.
Ha.
Macalimiinta dabcan dee way ku ogyihiin talentigaaga.
Way ogyihiin talentkeyga.
Hay, maxay ku yidhaahdaan?
Maca iskuulkeena horta macalimiin kastoo way jecel yihiin. Maca iskuulka maxaa laga dhigay governor iskuulka dhan ee ilmaha way i doorteen. Ani dadka friendly aa la hada, saaxiibo.
Sidaadaba.
Haa, caadi aa la sheekeysana, sheeko caadi. Waqtiga waxbarashada si fiican aan isla dhigana. Buug hadday weydiiyaan oo waxaan aqrina, kaale aan kula aqriya aan ku dhahaa.
Dee waa saas, dadkana way Waaba la doortay.
Marka hadda waaba lagu doortay. Iskuulka maxaad u tahay markaa? Governor?
Governor, governor, governor waa iskuul.
Macnaha waxaa tahay governorka iskuulkaaga.
Governor iskuulka, haa.
Saasaabad madaxii ku tahay.
Haa.
Governoraad kasoo bilowday.
Haa.
Haye.
Iskuulkeena horta music festival iskuulkeena ma lahayn. Tartanka ma geli jireen, sabab meesha ardo oo heesi kara oo yani drama waxaa sameyn karo iskuulkeena ardo kuma jireen. Marka oo iskuulkan galayoo macalinka oo arkay anuu dramatic ahay, friendly, waa heesi karaa. Markaasay iskuulkeena tartan oo maxaa la dhahayo Ha, oo music
Tartankii baad gasheen. Iskuulkiina wax heesa muu qaaday ama waxa maansaama gabay muu tiris?
Ma iskuulkeena weli uma tirin, laakiin waa ka ballan qaadeen dadka dhan, waa ka ballan qaadeen iskuulkeena. Markaasay tartan ay ka qayb qaadeen Dr Livingstone School oo xaggaas ku taasho oo noo dhow aan tartan ka qaadanay, oo Yuusuf Xasanna uu imaaday, MP-ga Kamkunji uu imaaday, tartan hees ay ahayd.
Bal qofkana raba inaan ka qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaalo, barnaamijka waad nala socotaa soo ma? Halkaad joogtay, magacaaga walaalo, adoo mahadsan.
Isliigaan joogaa.
Haye, horu gal macaaney.
Abaayo, cunuga yariiskaani waxaan dhihi lahaa mustaqbalkan yaa lagaga dheerin, ha laga dhaafo wax.
Waxee laga dhaafaa, walaalo?
Cunug yaroo soo koraya saacadan dhaanta iyo waxaan ku iri waxan aan loo joogo.
Dee cidima gelina isagaa walaalo, maxay intay keensaday?
Ya.
Ciddee miyadaa keentay? Ilaahay baa haybad siiyey qofka, haybadiisa moogta Ilaahay baa siiyey walaale, maxaa laga dhaafaa?
Waa run, Ilaahay baa haybadiisa siiyey, laakiin waalidkiis intuu ka qaban lahaa wax kale, intii lagu barbaarin lahaa inaa saan loo galay lama ahani.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dabcan qofka Ilaahay baa haybadda iyo talentiga bixiya ee maaha wax lagu shubo oo qofka la siiyo. Bal qofkan ku xigana. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay. Waa tahay. Waxaan rabaa markaas maxaad sheekada noo waday, laakiin waan kaa dhexgalay khadadka telefoonka ayaa dad xoog isku soo wacayo.
Waa caadi.
Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay haybadaada iyo talentigaaga uu kaala qayb qaato. Anigana waxaan kuleeyahay horuu soco oo dee halka aad maanta gaadhay meel kasii horeysana waad gaadhaysaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, barnaamijka waad la socotaa, magacaaga iyo halkaad iga soo garaacaysid?
Magacayga waa Lula Xasan, waxaan kasoo garaacayaa Meru Maua.
Okay.
Ya, marka wiilkan waxaan leeyahay I'm proud of him.
Oh, maasha
I'm proud of him. Niyadu leeyahay, niyadiisa Ilaahay waa aqbalo.
Maasha Allah.
Jecelnayn Allaha u yeelo.
Thank you macaan, thank you, maasha Allah, thank you, ku maqlayaa walaalo. Khadka telefoonka ayaa inantaasi ka go'ay, Meero ayay inaga soo wacaysay. Dabcan waxaa soo dhacaya message aada u fara badan oo halkan iigu soo dhacayo aan arkayo, oo dabcan leh bal heestii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ha noogu celiyo, inkastoo aada hore u qaaday, laakiin macnaha codadka Yacnaha fariimaha aada fara badan baa soo dhacaya oo halkan igu soo dhacaya.
Way jeclaadeen.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlaa walaalo si fiican. Xaggeed joogtid iyo magacaaga adoo mahadsan?
Wiilka maxaa la dhahay? Ibrahim Axmed Macalim. Wuxuu kaa soo wacayaa meel la dhahaa Bungoma County.
Oh, maasha Allah, soo dhawow.
Ayaa see tahay?
Maasha Allah, waad la socotaa programka soo maha?
Waan la socdaa, waaba fankaada weyna mayahe.
Bes markaa maxaad Axmed Yare leedahay?
Xafiiska u maadan sawirka uga qaata, ma xasuustaa?
Iyo walaalo.
Ha, maasha Allah, maasha Allah.
Waaye, aad baa umahadsan tahay walaal, soo dhawow. Ma xasuusta haddaan hore isku aragnin, laakiin waa mahadsan tahay. Waa tahay. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Axmed Yare dee caawa anayba sabrays ugu tahay iyada oo uu dhinacayga fadhiyo oo isaga laftarkiisu anigaaba u qaadan waayey. Haddaan saa moodayna mar hore aan bala soo boodi lahaa, laakiin dabcan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeye Axmed. Sidoo kale messageyada ugu badan ee soo dhacayaan waxay leeyihiin waxaan rabnaa heestii gabaygii madaxweyne Uhuru Kenyatta sida xushmadaysan aad ugu qaaday.
Waa caadi.
Ee anigana markii aynu is aragnay maxaad igu tiri horta?
Waxaan ku yiri gebi oo madaxweynaha Kenya u haya.
Waa inaad ila gaadhaa baad igu tiri weliba. Deg deg.
Deg deg waa qasab de, dadka ay arkaan de.
Waa tahay. Kolley qaybihii dambe ee programka ayaa soo gaadhnay. Maxaad caawa jeclaan lahayd oo aad maxay tahay, maadaama aad ilmo yaroo 10 jira aad tahay, maadaama yaroo Ilaahay talenti ku siiyey, maskax ku siiyey, caqli ku siiyey, iimaan ku siiyey intaba?
Maxaad horta Soomaalida kula talin lahayd?
Soomaalida?
Ha.
Soomaalida maxaan kula talin lahaa? Meel walbay joogaan, dhaqankooda yaa ilaawin, waa kooya, dhaqankooda yaa ilaawin.
Dhaqankooduna waa kan. Magaciisa ii sheeg.
Gaashaan.
Kan waa gaashaankii.
Kanna waa mididii.
Kana waa mindidii iyo gaashaankii. Intaan dad wareysanayey, labadaas wax ee ah gaashaankaas iyo mindidaas, hal qof oo iila yimiday efa nefa ima soo marin. Marka waxa wey dad hidiya dhaqan aan waraystay, wax kastaan waraystay, laakiin labadan qof ii keenay weligay ma arkin. Suunka ay dharkaad xidhan tahayna ma arkin. Inkastoo ballankii aan hoofinaad igu tidhi hidiya dhaqan soo xidho maalintii, laakiin maa oofin, waan ka gaari waayey.
Waa caadi, waa caadi.
Ilaa Axmed Yaro suuqa intaan isku aragnay baan isla soo boodnay. Waa tahay, bal gabagabadii barnaamijkeesa, maasha Allah, waa kugu mahad celinayaa sidaa sharafta badan ee Soomaalidana ula talisay ee dhaqankooda yay ka tegin. Anigana sidaa fiican ee aad, maxaa la yidhaahdaa, ii sheega adig aniga istuudiyaha iyo RTN maxaad ugu soo talagashay, macnaha istuudiyaha iyo RTN?
Studio RTN.
Waxaad tidhi barnaamij fiican baad wadaan, hore u soco, saasaad markii igu tidhi.
Haa.
Dardaarankaad noo sidii muxuu ahaa markaas?
Dardaaranka maxaa waaye, studio RTN, yacni anaka dhan, dhammaan adduunka dhan waa laga daawadaa, caana waa tihiin, waana noqoni doontiin insha Allah. Haddee saas u socdo wararka si fiican saas usoo daadahaya.
Waa tahay, maasha Allah. Wuxuu Ilaahay walaal ha ku barakeeyo, eedo eedo iyo habaryar iyo waalid wax kasta waan ku ahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo xidhno Uhuru Kenyatta. Si dhan waa iska dhigad caawa dhan halkan aynu sidinoo dhan adii keensatay waa iska dhignay. Marka waxaan jecelahay inaan kusoo xidhno.
Uhuru.
Maxay kula tahay, miyaynu bedelaa mise idaan kusoo xidhnaa?
Uhuru Kenyatta inta heesaa rabtaa mise?
Maas gabaygii Uhuru Kenyatta.
Inta haddana ku celiyo?
Ha, aad ku celisid.
Waa ku celinahay, waa caadi.
Aha. Ugu celi.
Imelia ya Mugambo wa Kenya tuamkeni, ina ogambo ina jambo, mlomba nisikieni, Uhuru to ndiyo nyimbo, awengine wa kazi gani? Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Maendeleo endelevu Kenya mzima umegawa, wewe ndio mkakamavu, twakuweka mambo sawa, wanaokuhisi mchovu, sisiri wamepagawa. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Ahadi zako si feki, ni kweli wategeleza, mashinani twala keki, umeme umeeneza, na shule hatuandiki, paka talisi za cheza. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Umekwisha uskota o bara kote hadi pwani, ati mimi kimepata o mifano kule Likoni, hadi Kwale na Taveta o umezita mikononi. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Afueni kwa mama o umejenga mataniti, wajifungua salama bwerere bila ya senti, umeboresha huduma o katika kila kaunti. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza. Uhuru umeukata o utata ulokanganya, taka zamo zilopita o wengi liliwachanganya. Leo haki wamepata o Makonde ni wa Kenya. Kenya yetu inapaa, Uhuru twakupongeza.
Uhuru wuxuu yidhi Uhuru tuko pamoja buu yidhi. Marka waxa weyn Uhuru Kenyatta, insha Allah waad arkaysaa fariintii aad, maxaa la yidhaahdaa, looyarka Axmed Naasir u dirtayna.
Naasir.
Isagana way gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa iminka inuu live arkay, inuu daawan doono.
Insha Allah.
Intaasoo dhanna waa waxaan ku waa ballan intaan ka qaban karno, waad arkaysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Insha Allah.
Barnaamijkii dabcan waan ku kacaa.
Ma
Hee, maba i kacay.
Caadi, Allah ku kac.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo eedo, Ilaahay ku barakeeyo eedo. Waa 10 jir yaro Ilaahay caqli iyo maskax siiyey. Waxaan jecelahay Barnaamijkan barnaamijka xiga inaan mar kale kusoo casumo, inaan mar kale ku keeno, inaa gabayadaadii waxaa gadho aa keento, saasaan kuu ballan qaadina.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa tahay, dabcan barnaamijka Eglan Show ee caawa aan halkan idinku daadihinayna Axmed Yare iyo aniguba waxaan jecelahay inaan intaas idinkaga tagno. Barnaamijka quruxda badan waxa ee kamaradaha aad arkaysaan waa Bool, dhanka farsamadana waxay noo joogaa oo muuqaalkaaga kolba labadeena saas isugu keen leexleexinayay Maslax Abubakar.
Saan, haa.
Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno waxaan leenahay aniga iyo Axmed Yareba bye bye. Tuko pamoja ma nahna?
Tuko pamoja.